Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa oo barnaamijka intiisa badan aynu ku soo qaadanaynaa wararka ugu dambeeya ee xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa cabsi weyn laga qabaa dagaalku in uu faafo kadib markii Israa'iil caawa go'aan ay ku gaartay duulaan dhanka dhulka inay ku qaado koonfurta waddanka Lubnaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay duulaankan. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya inay ka gudbeen xadka, waxaana durbo bilowday dagaal. Ciidamadii ka socday Qaramada Midoobay iyo kuwa dowladda Lubnaan ayaa ka baxay xeryihii ay ka joogeen dhanka koonfureed, gaar ahaan deegaanada ku taagsan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Xogtan oo faahfaahsan iyo wararka degdega ah ayaan goorna u gudbi doonaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa haatan duqimaha culus ee soconaya. Xisbullah, inkastoo saraakiil badan laga dilay iyo hogaamiyahoodii, haddana ilaa iyo saakay, ilaa iyo xilligan duqeymo kala duwan ayay wadaan. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey magaalada Xayfa ee dhacda waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku rideen gantaalada nuuca loo yaqaano Fadi. Sidoo kale, markii ugu horreysay Xisbullah waxay adeegsadeen gantaalka loo yaqaano Nuur oo Iiraan ay farsamaysay. Xisbullahi sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka Zawra ee ku yaala Goolanta la haysto in ay madaafiic ku duqeeyeen. Waxay kaloo sheegeen deegaanka Baytsida in ay ku garaaceen hubiyaal. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in goobaha deegaameynta looga sameeyey dadka Israa'iiliyiinta oo ay ku jiraan ciidamo in ay ku weerareen deegaanka Yidshaash. Goor dhaweyto intii aynu soo gelin barnaamijka, magaalada Xayfa ee dekadda leh ayaa laga maqlay dawanka digniinta ka bixiya gantaalada. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in gobolka Jaliil bartamihiisa dhanka sare iyo dhanka hooseba, waa saddexda qaybood oo ka kooban yahay gobolkaasi, laga maqlayo dawanka digniinta ka bixiya gantaalada. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xoojiyey duqeymaha ay wadaan. Magaalada Beyruut meel ku dhow garoonka dayuuradaha ayay Israa'iil duqaysay, waxaana ay ku tilmaamtay in halkaasi hub kayd ahaan ugu yiil Xisbullah ay duqeeyeen. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegaya in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso magaalooyinka Khiyaam, Kafarkila iyo Wazaniya oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Sidoo kale magaalada Nakhuura ayaa ka mid ah meelaha duqaynta lagu hayo. Haddaba Israa'iil war rasmi oo caawa ka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in qalinka lagu duugay guluf weerar oo aad u ballaaran oo lagu qaadayo koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana lagu soo warramayaa in boqolaal taangiyada ciidanka Israa'iil iyo weliba kumanayaal kun oo ciidanka la geeyey xadka. Waxaana la arkayey dababaadka dagaalka Israa'iil oo kusii gurguuranaya dhanka xadka. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in la doonayo in ciidanka Israa'iil ay gaaraan ilaa iyo webiga Litaani, isla markaasna ay doonayaan inay wax ka bedelaan gebi ahaanba koonfurta Lubnaan iyo gobolka, sida hadalka loo dhigay. Warkan ayaa waxaa kaloo lagu tilmaamay in militariga Israa'iil ay qorsheeyeen in deegaano badanoo ku yaalla waqooyiga Israa'iil loo bedelo aag militari oo aan la geli karin. Waxaana ka mid ah deegaanka Mutela, Misgaf Am iyo Kifargaldi. Wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in sababtu ay tahay halkaasi oo ay ka bilaabanayaan howlgallo militari. Ilowareedyo dhanka Israa'iil laga helay ayaa waxaa la sheegayaa in duulaankan la qorsheeyey in la qaado si looga hortago duulaan la filayo inuu ka yimaado dhanka ciidanka Radwaan ee Xisbullah, kuwaasi oo la sheegay in ay wadaan duulaan ballaaran oo dhanka dhulka ah. Macluumaadka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu helay xogo dhanka sirdoonka ah oo tilmaamaya weerarka ciidanka Radwaan oo ah guutada aad ku tababaran ee Xisbullah ay doonayaan inay ku soo jiiraan difaacyada ciidanka Israa'iil. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegaya in aysan shaki ku jirin duulaanka ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay ku qaadaan magaalooyinka koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegay kulan maantay golaha amniga ee Israa'iil ay yeesheen in looga hadlay duulaanka dhanka militariga ee Israa'iil ay qaadayso. Ujeeddada ayaa lagu macneeyey inay tahay in dadka Israa'iiliyiinta dib loogu celiyo Deegaanadooda. Wargeyska Yedicoot Axronood Israa'iil ka soo baxa ayaa ka soo xigtay ku-xigeenka abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo sheegaya in maalmaha soo socda ay noqon doonaan maalmo imtixaan ah, oo uu sheegayo in uusan cabiri karin waxa ka soo bixi kara iyo waxa Israa'iil ay ku hogaamin karaan. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen wejiga xiga ee dagaalka Xisbullah ka dhan ah, oo uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono. Telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in howlgalka Israa'iil ay qaadayso lagu tilmaamay inuu yahay mid xadidan, laakiin waxaa laleeyahay intaasi waxa ay dhici kartaa in howlgalka uu ka bato. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale ka soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in howlgalkan ciidanka Israa'iil ay qorsheynayaan uu yahay mid la filayo si degdega inuu ku dhaco. Isla wararka dalka Maraykanka, waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay aragtay macluumaadka ku aadan Israa'iil in ay qorsheynayso duulaan kooban inay ku qaado kaabayaasha muhiimka ah ee Xisbullah. Waxaana lagu sheegay in Maraykanku ay taageerayaan xabad joojin, islamarkaasna cadaadiska dhanka militariga lagu kabo dadaal dhanka diblomaasiyadda si looga baaqsado cawaaqib xumada ka imaan karta arrintaasi. Waaya, intaa marka laga gudbo, waxaa isaguna caawa hadlay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin. Waxyaalaha wuxuu ka hadlay ay ka mid tahay xilligii Xasan Nasrallah la beegsanayey, sida Israa'iil gaar ahaan wasiirkiisa, wasiirka gaashaandhigga uu ugu sheegay. Haddaba waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka ayaa ka soo xigatay Lloyd Austin oo sheegaya in Israa'iil ay ku soo wargelisay howlgalkaasi, oo ku tilmaamay in si layaab leh loogu sheegay in Israa'iil ay qaadayso howlgal ka dhana Nasrallah. Waxaana uu yidhi waxaa naga go'an Israa'iil taageeradeeda iyo difaaceeda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan iyagu ka qayb qaadan, waa Maraykanka, weerarkaasi lagu khaarajiyey hogaamiyihii ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Dhinaca kale, Lloyd Austin waxa uu sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaadaha ka imaanaya dhanka Iiraan, oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa halis gelin kara xaaladda gobolka. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dibuqaabayn ku sameeyeen ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan, sida hadalka oo u dhigay. Waaya, haddaba arrimahan waxaa sidoo kale si adag uga hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isagoo goor dhaweyta hadlayay ayaa waxa uu sheegay in caalamku afka uu ka qabsaday ama dibnaha uu ka qabsaday Israa'iil oo doonaysa in qoriga dabka leh ay la wareegayso gobolka Bariga Dhexe ay ka shido. Wuxuu sheegay in haddii ay ku guulaysan waayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Israa'iil la celiyo lana joojin waayo dagaalka ay ka wada Gaza iyo Lubnaan, markaas ay tahay in golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu amro in awood loo isticmaalo in Israa'iil laga hortago.